Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Safaaradihii oo dhan waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misale kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, intaa kadib Madaxweyne Xasan Shiikh waa ooyey, qaylu afka ku shubtay, qaracan buu sameeyey, dhulkii iyo cirkii baa isla gariiray. Caawa Muqdisho lagama seexan, aad iyo aad iyo aad baa looga kacay, siday tahay baa loo mudaaharaadaya. Boorame waa laga mudaaharaadaya. Taa beddelkeeda Hargeysa, Berbera, dhulkii Isaaqa lagama seexan. Si cad, si cad aan laalaab lahayn markaan u sheegno, dhulkii reerka Isaaqa la dhihi jiray uu degay jiray lagama seexan. Ilaa iyo hadda waxa lagu dhawaaqay oo sida tooska ah ictiraafka ugu mudaaharaadaya waa magaalada Burco, waa magaalada Berbera, waa magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Ceergaabo oo dad yaray ka soo baxeen. Si kasta ha ahaatee, waxa la leeyahay reerkii Isaaq ahaa gooni istaagii bay ku dhawaaqeen. Waxaa wax ka weyn baan idiin sheegayaa idin ogeyn. Wasiir Dubbe waa hadlay, wax badan buu sheegay, laakiin qorshahan Madaxweyne Xasan isagaa lambar wanka ah. Ha ilaawin, waxba Isaaq ha ceebayn, waxba Isaaq ha dhihin gooni istaag reerka gooni goostada ah ha ku galgalan. Xaqiiqada dhabta ah lagama leexdo, laysmana indha tiro. Madaxweyne Xasan bilow ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad buu wuxuu ka yahay lambar one. Isagaa ka soo shaqeeyey, wuu ogaa, kama qarsoonayn. Barnaamijkanna waa barnaamij ogaa, laakiin waa imaa tan uu hadda galay oo beesha caalamka oo Qaramada Midoobay oo adduunyada oo dhan uu isu keenay. Good, waa wax jira weeye, waa wax jira, laakiin waa la mashquuliyey odayga, baloodhiyaal lagu mashquuliyey. Waxaaga cun baa la yidhi, inaan cid kaleeto kugu soo farabaxsan annagaa naga taqaana, laakiin annaga hawshayada nooda. Waxan madaxweynuhu wuu ogaa. Waxaynu u imaanaynaa qodobada Wasiir Dubbe uu ka hadlay. Wasiir Dubbe marka hore waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, gaal dil gartiisana sii. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markii qabaa'il Soomaaliyeed leeyahay oo ummad Soomaaliyeed leeyahay, waxaa la odhanayaa ma waxaasaa wax lagu darsan karaa? Xasan qodobuu ku eedeeyey safiirada caalamka iyo qodobada ugu muhiimsan uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa wada Abgaal. Isagu afka waa qurxisanaya, wuxuu leeyahay waa Balcad, laakiin wuxuu ula jeedaa waa wada Abgaal. Sagaal wasiir, Puntlandna hal bay leedahay. Okay, taasuu arkay dad badan baa indhaha saa usoo kala qaadaya oo waxay leeyihiin waa war Somaliland imise wasiir baa jooga, war Puntland imise wasiir baa jooga? Ma wasiir ya markii eeg meel walba reerka markaa madaxda ka ah baa ugu wasiira badan. Isaaq wasiiradu leeyahay Somaliland inteeda kale oo dhan oo laysku daray, 2 iyo 5 iyo 10 jeer haddii laysku daro, hal beel baa ka wasiira badan oo Isaaqa. Haddii dhinac kale la eego, Samaroon iyo Isaaq jifi ka mida, Habar Awal oo kale iyo Samaroon, dowladda lagu leeyahay Somaliland waxa Habar Jeclaa u sid badan, waa hal jifi oo ka mida Isaaq iyo Samaroon oo dhan. Waaye ka imow Puntland imow, xaqiiqdan ka hadlaynaa, waa dooxaynaa mogta, ilaa dad baa qabyaalad la taagan oo dowladda Soomaaliya waa wada Abgaal. Isagaa yidhi, wasiirkaa yidhi, hadalkiisa ka mid tahay, hadalkan ku bilaabay bay ka mid tahay, waana idiin sii dayn doonaa. Hal jifi baan ku iri oo Isaaq ah baa waxay ka agaasimayaal badan tahay, agaasimayaashooda iyo wasiirada ee xildhibaanada, wasiir ku-xigeenada, waxaa marka la isku daro hal beel Habar Awal leh.
Habar Jeclo dheh, Habar Yunis kaa doontid dheh. Awdal gobol dhan bay leeyihiin, ama Dhulbahante Sool dhan bay lahaayeen. Hadda xagga idhig, laakiin markii hore ka soo qaadba hal beel baa ka sad badnayd. Puntland imow, Maxamuud Saleebaan baa xukuma oo maamulka jooga. Inta kale beelbeel isugu dar. Waxaad ka soo qaadaa beelaha Maxamuud Saleebaan keliya Puntland ma degana, qabaa'il badan baa degan. Wasiirada Maxamuud Saleebaan ay leeyihiin, bimacnaa waxaa laga yaabaa hal beel oo Maxamuud Saleebaan ka mida, waa saddex, mid ka mida Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud. Runtaynu isu sheegaynaa, moogtahay, Soomaali baynu nahay. Cumar Maxamuud ama Ciise Maxamuud ama Ciise Maxamuud wuxuu ka maamulka uga badan yahay, kaga badan yahay, ama Ciise Maxamuud ama Cismaan Maxamuud ama Cumar Maxamuud kaa doonta soo qaado, wuxuu kaga badan yahay agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, wasiirada, xilalka dadka haya, maxkamadaha, jifiyaha kale oo aan ahayn Maxamuud Saleebaan laakiin deegaanka la leh. Kaa doontid soo qaado, kuwaaba qatanba oon waxba ku lahayn, laakiin inta wax leh oo muuqata oo xildhibaanadoodu joogaan oo la arko, hal jifo uga badan. Marka Xasan wuxuu sameeyey, waxaasuu inta arkay buu dhaafay, waa dhaafay. Wasiir Dubbe wuxuu sheegayaa waa run, laakiin wax Soomaali dhexdeeda ku ibtilaysan oo masiibo ah oo qurun ah oo fidmo ah weeye. Lama oran karo hal maamul goboleed, lama oran karo macnaha dowladdii Soomaaliya see waa la wada leeyahay. Warkanba cid baa wada lehe, Somaliland waa wada leeyahay, maxaa loogu sinaan waaye? Cadaalad loogu noqon waaye? Puntland waa la wada leeyahay, maxaa cadaalad looga heli waaye? Maxay dadku ugu midaysnaan waayeen? Maxaa maamulka loogu sinaan waaye? Galmudug ku dar, Hirshabeelle ku dar, warkaa doonta soo qaado, meeshii Soomaali aad soo qaadidba waa boog iyo nabar. Waxaynu imaanaynaa Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan bilow ilaa dhammaad, maalinkii la cayriyey Imaaraadka oo u soo celiyey laga bilaabo ilaa iyo hadda, saxaafadda Israa'iil, saxaafadaha caalamka kulli way qorayeen. Maalmo dhoweed waxaa tooshka lagu ifinayey Puntland, Boosaaso, Berbera saldhig baa ku yaal, raadaar baa yaal, wax walbaa wada yaal. Waxaasoo dhan nin Yuhuudiya inta tegey meel ma soo dhigin. Madaxweyne Xasan tallaabo uusan qaadin Boosaaso, markii dekedda Boosaaso DP World loo saxiixayey, Madaxweyne Xasan saxiixa isagaa lahaa, Cabdiweli baa ku labeeyey. Dekedda Berbera DP World marka loo saxiixayey, Xasan baa saxiixa koowaad lahaa. Cid walbana way ogtahay. Hadda markay xanaaqaan bay sheegsheegaan, ma ogtahay? Markay xanaaqaan Somaliland hadda waagii hore oo dhan ma sheegi jirin, waa dhoweyd mar laysku kacay baa la sheegayey. Xasan baa saxiixa koowaad lahaa, ka labaadna Siilaanyo inuu ahaa baan u malaynaya oo saxiixay. Waa wax Xasan bilow ilaa dhammaad saldhigyadan la sheegayo isagaa saxiixay, isagaa og. Xuutiyiinta ma mooga, Iiraan oo Xuutiyiinta ku daabani ma mooga, laakiin dagaalka waxaa laysku waafaqsan yahay Bariga Dhexe in culayska laga qaado, dagaalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliyana in loo soo wareejiyo. Soomaaliya laba qayboodba in loo soo wareejiyo. Qayb waxaa layn doonta, hadalkaygaa qor, qayb waxaa layn doona Maraykan iyo Yuhuud baa layn doonta, qaybna Xuutiyiinta iyo Iiraan baa layn doonta. Hadalkaygaas meel dhow meel ku qoro, hadhow ma ogeyn dheh. Waa qoran yahay, waa wax diiwaan ah oo qoran oo diiwaan gashan. Madaxweyne Xasanna isagaa ka shaqeeyey, dalkana meesha uu marayo Madaxweyne Xasan isagaa geeyey. Ha ka shakin oohinta iyo xaaska, ilinta yaxaaska. Yaxaaska waxaa la yidhi markuu neefka cunayo waa ooyaa, ma ka naxayaa markuu cunayo? Macnaha may. Waxaan hadda uu samaynayo, baarlamaanka la hor imaanayo, uu la qaracan yahay, uu iska dhigayo habeenka keliya timuu ugu soo baxayaan fax uu leeyahay, ha u malayn waa ilinta yaxaaska weeye. Waxba kama jiraan. Oohin ka imaanaysa yaxaas weeye oo neef cunaya, waxba kama jiraan.
Beesha caalamka laystusayaa, waxaana laystusayaa. Soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa Ilaahay oo u hiiliya, laakiin kolba khasaaradani way ku socotay iyo dhibaatadani ilaa iyo 80-kii wixii ka soo sokeeyeyba masiibadu waa soo socotay, waa soo socotay, waa soo socotay, ilaa iyo haddana way socotaa. Hadalka aan kuugu celinaya wuxuu yahay, Xuutiyiintu iyo Iiraan waxay layn doontaa Puntland iyo Somaliland. Hadalkaa iga qor. Nimankan la soo rari doono oo ka imaan doona Falastiin oo lasoo qaadi doono Soomaaliya la keeni doonana, waxa ay toos u geli doonaan muslinlayska. Markaasay waxay noqonaysaa in Xamar la duqeeyo. Hadalkaa meel ku qor. Arrintaana waxaa ka dambeeyey Xasan. Waxbaha saraha dhaadheer oo ciyaalka soddon soddonka milyan ku qaatay xaaraanta, sida xaaraanta ku qaatay ay dhisayaan, waxba ha arag, waa la ysaga daba imaan doonaa. Weligeed iyo allaheed lama arag nin intuu beerto tubaako ay u soo go'ayso timir iyo geedka gobka la dhaho iyo xabuub iyo yaanyo u soo go'ayso lama arag, iyo xabxab qare qofuu u soo go'aya lama arag. Tubaakuu beertay, tubaakadii u soo baxaysa. Qofku xabuub buu beertay, xabuubkii u soo baxaya. Qaruu beertay, qaraa u soo baxaya. Haddaa masango god ku ridid, lagama yaabo inay geed goba noqoto, masangadii lee kuu soo baxaysa. Xasan waxa uu beeray oo uu ku beeray Puntland iyo Somaliland, dad baa hadda kala reebreebaya. Waxaan uu ku beeray xaggana waa ka soo bixi doontaa. Marka fidmo walaha ugu weyn oo fidmadan iyo waxaan ka shaqeeyey oo wax walba fududeeyey oo u saxiixay waa Xasan. Cirow, Deniyow, waxaasoo dhan waa next, waa marka labaad, waa marka labaad weeye. Deni hadduu dalka madaxweyne ka noqdo, caadi buu isagu waa wareegayaa, wareeg toosa mataqaan, toos buu u wareegi doonaa. Kanaaba isqariyo oo unukaale iyo dhowr inta samaystay kusan samaystay, laakiin Deni toos buu u wareegi doonaa. Hadalkaa iga qora si caadi ah. Intaa miyaa rabtaa? Ha qaado, saxiixuu ku dhufanayaaba isagoon cidna ka haybaysan, sababtoo ah haddaba Puntland cidna ugama haybayso. Ciidamadan la dhisayo oo maalinba maalinta ka dambaysa, ciidamada Puntland waa socdaan, waa soo socdaan, daqiiqad daqiiqad baa loo badinayaa. Maalin walba labadii biloodba waxa soo baxa ciidan. Ciidankaasi ma aha ciidan Soomaaliyeed, maaha, ma aha ciidan Puntland leedahay, maaha. Waa ciidan dana gaara laga leeyahay, howlo gaara fulinaya, waxyaabo gaar ah loo tababarayo. Ku baraarug hadalka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirkan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ahaa xildhibaan madhaca ahaan jiray, haddana senatarka ahaa, maantana iscasilay. Hadalkiisa la daawo.
Wax shaksi ahoo aniga ii gaar oo culaysii ma jirin. Xil iyo xurmo iyo deegaan iyo wax walba waan haystay. Weliba xukuumaddan cusub ee doorashada qabanaysana waxa laga yaabaa dadka ugu firfircoon inaan ka mid noqon lahaa, oo dee doorashada kulliba way iska raagaysaa. Haddana waxaa jira wax waxaaba ka weyn. Inagu meesha maalintii aan Hargeysa ka imanaya, Cabdilqaadir, guri weyn, laba baabuur iyo shaqaan haystay. Waxaan is lahaa bal dadka isla doon, isu soo dhaweey. Soomaali waa tan xaaladeedii kala fogaatay, bal caqli kale inuu iman karo. Waxaan u tegey caqli aad moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan maalin dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misala kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli, hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen.
Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagtoo dhanna Xamar baa qaadata. 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaabo inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatadun ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay.